Inta dhaqdhaqaajiyey qolana waxay leedahay dowladda Farmaajo ayaa dabada ka riixaysa oo qaar si xunba u caytamayaan oo leeyihiin laaluush iyo lacag bay qaateen. Qolana waxay u fekerayaan si positive, waxay leeyihiin maanta waa maalintii loo baahnaa salaadiintu inay soo farageliso.
Haye.
Doonaya inaan kuu sheego horta qodobka ninkii u horreeyey fikraddaa ku hadlay anigu ahaa, waxaana jeclahay inaan shacbiga aanu qancino ka salaadiin ahaan.
Haye.
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan kuu sheego ma jiro hal suldaan oo shacbiga intuu ka baxsaday Xamar tegey, meel kale tegey, shacbigiisu go'aan aanay la ogeyn qaatay ma jiro. Laakiin waxaa jira madaxweyneyaal tegey oo Xamar ka tegey oo xil ka doontay, wasiiro tegey, siyaasiyiin tegey, xisbiyo rag hoggaaminaya markay waxwaayeen tegey. Siyaasiyiintu way tagtaa, laakiin annagu shacabka ayaanu mar walba maciisanahay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego halgankii shacabku galay waxaa geliyey siyaasiyiintii markii ay dagaalka, siyaasiyiin baa dadka dagaalka ku hogaaminaysay. Markii ay hogaamin kari waayeen oo dhaqaajin kari waayeen ay fashilmeen, madax dhaqameedku waxay qabteen shirkii Cadaroosh ee la wada yaqaanay bay qabteen. Madaxweynaha hadda jooga iyo rag badani way joogeen, anigu raggii joogay baan ka mid ahaa. Waxa weeyaan shirkaa waxa weeyaan xilkii iyo mas'uuliyaddii hogaamintii dadka markay siyaasiyiintii khalkhaleen waxaa hogaamiyey madax dhaqameedkii. Guurtii baa halkan loogu dhisay ilaa maanta iyo maalintaa guurtidaa marjacu ahayd. Mar kasta oo Somaliland xaalad adag soo istaagto horta madax dhaqameedka ayaa badbaadiya. Waad ogeyd shirkii Burco ayaa dawlad lagu dhisay. Dawladdii markii lagu dhisay madax dhaqameedka kow ka ahaa, axdi qarameed baa lagu sameeyey. Dawladdii Tuur markii siyaasiyiintii isqabsadeen oo qaarna jabhad noqdeen, qaarna madaxweynihiina dagaalameen, dhexdooda ay xaliili kari waayeen, shir labaad baa madax dhaqameedku Boorama ku qabteen. Dawladda hadda socota baa lagu soo dhisay, madaxweyne madax dhaqameedka markaana badbaadiyey. Mar labaad bay muran gashay Daahir Riyaale iyo xisbiyaasha jooga iyo guurtida iyo haddii aan laba leeyahay baarlamaankii markaa joogay iyo xisbiyadii way isqabsadeen. Muddadii baa la isku qabsaday. International community-ga soo timi, wasiir ku-xigeenkii dalka Britain u fadhiyay Addis Ababa safaaradda, safiir ku-xigeenkii iyo wasiiru dawlihii arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Master Tagada Alema ayaa yimi. 11 suldaan baanu kusoo dhex gallay.
Boqor.
Adeergaasug arrintaa intaasaan ku 11 suldaan baanu kusoo dhex gallay. Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax ayaa jerman noo ahaa. Go'aankii aanu international community-ga u dhiibnay ayay ku kasbanaadeen xisbiyadii iyo wixii saysay oo doorashadii dambe horta inoo ku dhacday. Maalin kasta ay mowqif cidhiidhiya gasho waxaa ka saara horta xukuumadda, waxaa ka saara madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku waa kuwa ilaaliya siyaasiyiinta, kuwa damcale maaha, kuwa dadkooda dilaala maaha, kuwa iibiye maaha. Horta taas intaa weeyaan. Arrinka iyagani wuxuu daaran yahay haddaba aan kuu sheego. Maanta xukuumaddii la doortay ee Muuse Biixi waxay ku fashilantay inay xisbiyadii la heshiiso, inay commissionkii dhisto, inay doorasho gaadhsiiso. Xildhibaanadeennii iyo golayaasheenii baarlamanka iyo deegaanku 16 sanay gelayaan, fashil baa taagan. Madaxweynaha kalena waa madaxweynihii u horreeyey ee ku fashilma inuu commission ansixiyo oo xisbiyada la tashado oo u tanaasulo. Mar walbana Somaliland isu tanaasul bahe. Maanta waxaad markaa arkaysaa inay sidii waxaro mareegta isku martay, labadii xisbi mar walba iyagu ay tanaasulayaan oo aan madaxweynihii iyo xukuumaddiisii aanay marna tanaasulayn. Maanta waxaa inoo taal ayaan darrada taalla laba commission oo aan la garanayn siduu hogaamiya, labadii gole iyo xukuumaddii oo jiq isku ah, madaxweynihii oo haddii aan laba leeyahay wadahadalkii loo baneeyey keligii ku ah, oo weliba intuu international community wax la soo galay oo Farmaajo wax la soo galay oo yimi wadahadal mugdi ku jiro. Marka maanta oo ay muuqato xaaladda dalka inaanay dowladdanina ka saari karin wadahadaladana gaadhsiin inaa in madax dhaqameedku soo farageliyo waa waktigeedii baan anigu aaminsanahay.
Boqor, haddii boqor Boqor, haddii aan kaa dhex galo, intaynu ognahay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu way heshiiyeen, haddana gacmaha is haystaan oo doorasha qaabka ay waddanka uga dhaca lahayd ayay ku heshiiyeen. Laakiin idinka madax dhaqameed ahaan arrimahan gudaha ee dhaliishu ay ka taagan tahay idiin muuqda iyo wadahadallada Soomaaliya maxaa iska quseeya?
Waxay iska khusheeyaan kuu sheegayaa. Annagu waxaanu waxyagu wax waa toojin horta marka hore. Midda kale waxaan kuu sheegayaa wax heshiis la yidhaahdo ay gaadheen ma jiraan xisbiyada iyo xukuumaddu, waayo xisbiyadu mar walba iyaga ayaa waxay u jilicsan yihiin inay doorasho dhacdo. Mar walba waxa weeyaan si aan loo kala tegin bay iyagu tanaasul bixinaya. Anigu hadalka beenta kama sheego. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan kuu sheego wadahadaladii xukuumaddii hore waday maanta aan ku iftiimiyo boogta halkay ka taagan tahay aan saro. Waxay ahayd Waddo fiican bay ku socoto wadahadalka, maadaama caalamkiidii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaha ku kala baxeen. Waxaa dhacday halkii interestka ahayd ee lacagta ahayd ayaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo markeedii la bilaabay, oo lacagtii yarayd ee kow ku xidhnayd ayaa la yidhi horta wadahadaladii lagu soo koobay in la dhammaysto. Tiina waxay noqotay taa innaga isku keen dabagedisay ee hawadeennii ku wareegtay, interest bay timi. Maantana waxaan u aragnaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka bilaabmay 800 milyan baa loo sii daynayaa Soomaaliya, qaybtayda halaysiiyo, gorgortan dhaqaale inay ka bilaabantay. Arrinka xaqa ee saxda ee in laga wada hadla aan u muuqanaana waxa weeye in lagu dhowaado inaynu kala baxno oo iyo inaynu ka wada hadalno war masiirkeennii maanta muxuu noqonayaa arrinka masiirka kala go' iyo israac in labadaa laga wada hadlaba yahay.
Boqor, shacabka Somaliland madaxweyne ayay doorteen.
Iyo laakiin waxaad moodaa xukuumaddeedii la tashanayn, madax dhaqameedkii la tashanayn, shacabkii la dhamay. Annagu ma wadno inaanu maanta dadka jiidhno, inaanu xukuumadda ka boodno, inaanu xisbiyada ka boodno. Waxaanu leenahay wadatashi laysku ogyahay ha la bilaabo. Dalkiina masiirkiisii madaxweynaha kani maanta meel kuma wado. Waa ninka aad arkaysa ee maanta ummaddii madaxweynihii Chinaha oo ummaddiisii Wuhan xununkii ka dhex bixi waayo, waa ninka isagu ka dhex cararay dadkiisii aan belaba ku dhicin oo aanu jiidhin beerta ku xidhan ee cidlada masiibo kastoo timaada aan hogsan karayn.
Boqor, arrintaa ma ogin cidlada uu ku xidhan, annagu madaxtooyada ayaanu ku ogeen iyo inuu talinayo.
Hala joojiyo.
Waxaan ku weydiiyey, shacabka Somaliland madaxweyne ayay doorteen, laba gole baarlamaan bay leeyihiin, xisbiye mucaarada bay leeyihiin. Adiga iyo dadka kula aragtida ee madax dhaqameedka ay madax dhaqameed baa tihiin, yaa idin xil saaray idinka inaad ka hadashaan arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo weliba aad madaxweynaha ku dhaliishaan?